Soo qoray: taxayartu fi hadihi alaxzaab almucaasara, falfulaaniyatu taquulu naxnu cala asunna, waa weliba magaca wuu sheegay isagu, famaa xukmu hadihi almas'ala? Taasi waa mid. Inta kalena runtii way kaag dhow yihiin. Su-aashan labaad iyana waa saas oo kale, fadiilata shaykh, waana xanuun jira runtii. Had iyo jeeraale waxaa keenaya su-aalaha noocan inay soo bataan, iyadoo mawduuca laga hadlayay alwacdu bayna alfarqu muxuu ahaa almuslimu bayna wacdi illaahi wa wacdi shaytaan uu ahaa, haddana su-aalaha soo gaadhay kan bay u badnaayeen. Kani wuxuu leeyahy: fadiilata shaykh, ma alfarqu bayna jamaacati alictisaam wasalafiya? Waa sida iyana ay u qoran tahay. Inta kalena runtii waa arrimo kaag dhow. Labadaas su-aalood baan doonayaa inaan markaasi ku ururino. Waa insha Allahu tacala sheekhu mahadsan yahay, kusoo dhow sheekh.
Alxamdu lilah. Kolley waa iska ibtilaaga ummadda haysata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu ka sii digay: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saari radia allahu tacaala canhu cinda bacdi sunan, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sii digay. Masaajidka maadaama tulaabilcilmi iyo dad laga yaabo aqoonta sharciga inaanay aqoon badan lahay fadhiyaan, su-aalahan oo kalena ay moodo inay aada munaasib ugu yihiin meelaha tulaabilcilmiga u gaara, waayo dee masale kasta oo cilmiya dadka looma sheego, dadka garaadkooda iyo cilmigoodu wuu kala duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay fitno ku noqotaba, waana sida maanta dhacdo oo dadka caamada ay markay maqlaan wadaad baa wadaad haysta ama wadaad baa wadaad ka laalaada, iyagu waxay ka qaataan kelmad keliya oo wadaadada kala qabtoon bay ka yaqaanaan, waayo dee ma garanayaan waxay isku hayaan, kamana gar qaadi karayaan. Waxaana qofku ka gar qaadaa wuxuu garanayo, oo marka reeraha iyo geedka la fadhiyo la talinayo, dee dad baalo dadkaasunbaa ka taliya, waayo waxay garanayaan sida hadalka loo soo gunaanaday iyo meesha laga qabtay iyo xubnaha hadalku leeyahay bay garanayaan. Sidaa daraaddeed qofka isagoo aan garanayn dee waxa laga yaaba booskaas oo kale inaanay laayiq u ahayn. Calaa kulli xaal, labada su-aalood ee ardayga hore ta hore uu yidhi waxaan ku wareeray axsaabta. Axsaabtuna waa lafdi runtii isticmaalkiisu aanu habboonayn, waayo waa mujmal, dad badanoo maanta adeegsadaana agtooda dabaab baa kaga sugan, ma garanayaan. Khaladkuna iyaga ma aha, waa dhallinyaradu khaladku ma aha, ee waa dadka culammada u sheegtay ee waxaan ku celcelinaya aanay u fasirin. Mushkiladdu waa iyaga, Ilaahay baana weydiin doona maalinta qiyaame. Markaad tulaabilcilmigii waxaan fasirray inaad u dhiibayso, ahlulcilmiguna iyo salafku caqiidadoodu imtiyaazaad iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah tu'addaa bilalfaadi almufasala laa mujmala, alfaad waadixa caqiidada lagu soo gudbiya. Waanay diidaan salafku in lafdi mujmala caqiidada lagu gudbiyo, lafdi xaq iyo baatil baa ixtimaali karaya. Kelmaddan axzaab waxaa laga yaabaa in dad badan ay u yaqaanaan bimacnaa alxisbi, bimacnaa bidca, xisbi bimacnaa mubtadic inay u yaqaanaan, waana lifardi jahlihim iyo in ay aqoon aanay u lahayn, ama lifardi talbiisihim cala annaas. Labadaa mid un weeye, ama aqoon baanay u lahayn ama dadkay ka dhehgelinayaan oo waxa weeye si aan wuxuu doonayo loo fahmin ayuu wax kale u ekaysiinayaan. Marka haddii ujeeddadu ay tahay xisbigu ay tahay dad muslimiin ah oo caqiidadoodu wacan yihiin oo isu kaashaday camalka ama camalka dacawiga ama khayrka inay nidaamiyaan oo waxa weeyaan ay u kala sameeyaan madax iyo minjo u kala sameeyaan, waxa weeye magacna la baxaan, hadduu sidaa uga jeedo waa sax weeye, waana xaq weeye, wax diidayaana ma jiraan. Horena waxa weeyaan waanu uga hadalnay, waanuna tilmaamnay.
Ciddii sidaasi ka duwan qabtaa in ay waxa weeyaan gogol cilmi oo bilaa turxaan ah oo walaaltinimo ah in masalada lagaga wada hadlo. Taasi nafta way ku adagtay, waayo shaytaankay ka cadhogeli ayay cadhogelinaysaa. Laakiin shaydaanka maxaa farax gelinaya? Ninba inuu meel gidaar intuu dabada geliyo wax ka soo tuuro. Weligeedba cid isu iman mayso, weligeedba. Caamaduna waxay odhanayaan wadaadadii way is haystaan, qolana masaajidkaasay fadhiyaan, qolana masaajidkaasay fadhiyaan. Laakiin mushkiladdu caamada maahe, waa kuwa culammada ama sheeganaya ama haaf culammada ah weeye, ee intay gidaarka dhabarka soo geliyaan halkaa wax ka soo tuuraya. Walihaada waxaan mimbarkan iyo cid kastoo codkaygu gaadhayaan u soo jeedinayaa, cidda ay khusaysana ah, in inta Ilaahay laga boqo masaa'ishan tulaabulcilmigii caamadu maba fahmayaane tulaabulcilmigii lagu wareeriyey, in maa'idatulcilmi la ysugu yimaado, gole cilmi la ysugu yimaado. Ee diinta Ilaahay kuma jiro waxaan la fahmayn, kuma jiraan diinta Ilaahay. Ee khaladku wuxuu ka yimaadaa suu'u lfahmi aw suu'u lqasdi, ama fahamka ayaa liita ama ujeeddadaa liidato oo ujeeddo qarsoonoo xun baa ku jirta, oo qofkii baan doonaynin inuu waxa weeye arrintan Ilaahay dartii uu soo bandhigo, sida xaqa iyo cilmigu sheegana uu qaato. Marka taas ayaan ugu yeedhayaa, anigoo naftayda ka bilaabaya masale kastoo culummadu ay waxa weeyaan isku hayaan in ay waxa weeyaan iyagoo aan cid kale u yeedhan, waa hadday run sheegayaan oo Ilaahay ka baqayaan, ha isugu yimaadaan gogosha cilmiga oo waxa weeye ha wada baadhaan. Imaamu Shaafici, a'immadiina ha lagu daydo. Alimaamu Shaafici raximahullah aqwaashiisii waa la garanayaa. Waxa weeyaan axad alculamaa intay doodeen oo maalintii dambe u yeedho uu yidhi: haddaynu masale isku khilaafnay, miyaynaan walaaltinimadeenna iyo wanaaggeenna kale aynaan waxa weeyaan ka wada noolayn? Calaa kulli xaal waa mowduuc iska ballaadhan, laakiin inanka dhallinyaradee soo qoray ee yidhi waan ku wareeray axsaabtan mucaasirka ah iyo ama magacyada uu raaciyey ama salafiye iyo keyrkeedba, waxaan leeyahay waxba ha ku wareerinee cilmiga wado, xorna noqo, yaan lagu addoonsan. Haddii lagu yidhahdo halkaa ha marin, kaana ha u tegin, kaana iska ilaali, waa lagu addoonsaday. Cilmigana dalab, dadkana waxa weye culammadana cilmiga ka wada qaado ilaa dhabarkaagu adkaanayo, aqoon aad yeelanayso. Taasaan ku sheegayaa. Xisbigana haddii looga jeedo ka aynu sharaxnay, wuu bannaan yahay inay ummaddu jamaacad noqdaan, waana shay Sheekh Naasir Iddiin Alalbani uu odhan jiray: anigu mushkiladu ma arko in ummadda ay ka mid noqoto jamaaca layaha jamaacatu tabliiq, jamaaca layaha jamaacatu ikhwaan almuslimiin, jamaaca layahda kada, dhibaato uma arko. Laakiin dhibaatadu waxa weeye inay iyagu isku mashquulaan oo waxa weeyaan midba midka kale uu waxa weeyaan ku mashquulo ama ay dariiqii saxda ahaa ay garab maraan. Taas weeyaan ayaa khalada. Marka waxa weeyaan waxbaa ku mashquulin. Haddii laakiin looga jeedo jamaaco iyadu khaldan, xisbiga ama axsaabta looga jeedo jamaaco khilaafsan muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca, taa in badan baan ku celcelinay, hadday dhagu wax maqlayaan ma bannaana. Ama keliga ahow ama 1000 qof ahow ama magac la bax ama magac ha la bixin, haddaad dariiqadii Nebi Maxamed khilaafto waxaa tahay min ahli aliftiraaqi waalikhtilaaf. Waana sida Ahlu Sunna u yaqaanaan ee mufasiriintu ku fasireen ee salafku ku fasireen ee aan waxa weeye aan doonayaan leeyahay mala waxa fiican in cidda ay khusaysaa inay fadhi cilmiga aanay ka warwareegine inay fadhi cilmiga ku soo dhowaadaan. Qodobka kale ah, maxaa u dhexeeya laba qolo uu magacaabay? Wuxuuna hadday jiraan lagama gabado, lagamana xishoodo, waa lala noolaadaa. Ictisaam waa jamaaco la yaqaano oo magacaa leh. Asalafiyana waa qolo iyaguna jamaaco kale oo jirta, labaduba Hargeysa joogaan. Ceebna maaha labaduba inay Hargeysa joogaan ama labaduba inay jiraan, ceeb maaha. Laakiin wuxuu yidhi saa'ilkani, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqigu axyaanan farqiga la doonaya waa farqiga mu'athirka ah ee xukunku isla bedelayo, oo qoladanina waa xukunkaasay qaadanaysaa, qoladanina xukunka, labadaa xukun ee kala duwan ayay leeyihiin. Farqiga la doonaya hadduu kaa yahay, wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Waa laba jamaaco, waa laba urur, waa laba xisbi, waxa doontaba ku magacow.
Yacni waa laba jamaaco oo dacawi ah oo weli berigii hore isku mid ahaa, yacni jamaaco keliya la ahaa, deedna qola yaro cadhootay oo waxa weeyaan waddo kala seexatay oo magac kale la baxday. Wila waa bashar. Wadaadadu waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan naqdiga iyaga ku saabsan, waana qalad. Soo imika axsaabtan siyaasiga mayna arag xisbi mid ahaayo deedna qola intay baxaan yidhaha annaguna mid kalaanu halkaasaanu u diga roganay. Waa digaroggaasoo kale. Qolo mid ayadun baa qola digarogotayo, laakiin mushkiladda inay digarogodaan ceeb ma yahayna, waxay ceeb ka noqotay inay yidhaahdaan annagu waxaanu la digaroganay annaga xaq ah, qolada kalena waa baatil. Deedna dhallinyaradii ay colaadaa ku abuuraan. Hada huwa alghalad. Dhallinyaradana waaye may ogeyn magay markay digaroganayeen, laakiin waxaa jooga kuwii joogay markay digaroganayeen ayaa nool oo garanaya waxay ku digarogteen iyo waxay u wareegeen iyo sababtu siday ahayd. Ee maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay wadaad isku xiijinayoo leh furuuq baa noo dhaxayso, annagu magac ma lihino, iyagu magac bay leeyihiino, annagu ra'iis ma lihino, iyagu ra'iis bay leeyihiino. Markaa waxaan kala garan waayey, wadaadkuna waa wadaad runtii wacdiga iyo mashhuurku ah, waxaan kala garan waayey miyuu is yeelyeelayaa mise sidan ayuu cilmi ka yahay. Inay magac leeyihiin waa la yaqaanaa, oo inay salafiye la yidhaahdo waa la yaqaanaa, inay ra'iis leeyihiinna waa la yaqaanaa, laakiin dee fadlaka lafdiya bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen annagu ra'iiska iyagu waa ra'iis cilmi ah, kuwana ra'iiskooda waa ra'iis idaari ah. Laga yaabo dee kacay cilmiga ku sheegayaan, dee cilmiga iyagaa u qiray, haddii dee la eegi lahaa maa'idada cilmiga la isugu iman lahaa inuu caamada u dhowaan lahaa. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Waa laba jamaaco isku mid a, waa laba jamaaco walaalo ah oo shalay isku mid ahaa oo kala diga rogtay. Labadaba marka waxaan kula talinayaa sidiinaa iska ahaada, laakiin waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ka wada shaqeeya. Mid walibana dariiqay isleedahay sidana khayrka iyo uu ku jiraayo ummadda lagu badbaadin karaya ha marto. Waxa weeye qof waliba ceeb ma aho qof in loo xidhnaado la yidhahdo kaasi siduu u fakero ayuunbaa la wada qaadanaya. Waxaan kale ay ku celceliyaane ah taayadu waa rabbaani iyo albaniya baa ka mid ahaa iyo hadal aan qiimo badan oo cilmiya lahayn. Albaanina idinkama mid ahayn oo si gaara idinkama mid ahayn, albani ummadoo dhan buu ka mid ahaa. Rabbaaninimana ugama sokaysidoo waa sheegashee, sheegashadu waxay u baahan tahay in la eego ma dhabbaa mise waxa weeye waa syeelyeel. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay wax farqiya oo u dhexeeyaa ma jiraan. Qofkii farqi sheegayaana dee farqi xaqiiqa leh waa laga yaabaa dhallinyarada markaa hor fadhida iyagu waxaan oo dhan ba aan ogeyn iyo digaragashada iyo waxa baan ogeyn inuu dee wax isugu yaro kabkabo waa suuragal, laakiin ragga waaweyn dee lama iman karo. Oo waxa weeyaan Sheekh Cali Warsame Allah yaxfadu ayaa wuxuu ii sheegay berigii digarogashadaasi ay bilowga ahayd ayaa isagoo Nairobi jooga ayaa nin wadaadoo raggaa digarogtay ka mid a ayaa wuxuu yidhi ayaa Nairobi igu soo dhoweeyo, dabeedna gurigiisii baan ugu tegayo. Waana wuxuu ka mid ahaa raggii dee aan madaxda u ahaa ee jamaacada ka mid ahaa. Dabeedna gurigiisii markaa nid marba kitaab yar ii soo dusiyay, balkana isha mari saan ku yidhi buu yidhi sheikhuna waa xakiim xafidahullah, warma wixii aan ogaa wixii sidaad ku tagteen iyo qaabka ahayd aan ogaa ayaad aniga imika diin iiga dhigaysaa, marba kitaab yar ii soo dhoweynaysaa, waxaynu shalay wada wadnay isku midka ahayn waad cadhootayoo wax kale unbaa kuu yaro muuqday, wax kalama dhicine, xaggaad shaar diimeed u huwisay. Waana mushkiladda taagan. Calaa kulli xaal anoo runtii ka cudur daaranaya in sidaa saraaxadii laga yaabo dadka qaarkood inay dhibsanayaan inaan uga jawaabo, laakiin waa xaqiiqa weeye. Anigu naftayda waxaan ku tarbiyadeeyey xaqiiqada inaan la noolaado oo aan iska ilaaliyo intaan awoodi karayo inaan waxa weeye waxaanan aaminsanayn inaan mumaaraseeyo, ama waxaanan qalbigayga ku jirin inaan afkayga aan ka mumaaraseeyo. Sidaas ayaa kalifaysa inaan wax badan iyo anoo nusxi la doonayo tulaabilcilmigu inay fahmaano. Haddii nin waliba 2 saacadood hadlo oo waxaasaa noo dhexeeya farqiga aan cidina joojin karin odhan kara jooga horta bal farqigaasi mu'athir ma yahay mise ma aha, bal horta farqiba intaanan sheegin mu'athir ma yahayo xukun ma ku xidhmaya mise kuma xidhmayo. Qofkuna haddii uu waayo cid tiraahda joog oo la dooda hadduu waayo, waxaa laga yaabaa wuxuu doonayo iskaga hadlo. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa in dadka laga yaabo qulubtooda inaanay qaadi karin ee inay dhibsadaan ay u fahmaan cid cid kale weeraraysa abadan. Waxaan ka soo horjeeda ee hadalkan qalbi isla qalbigaa uu ka soo baxay aan u sheegayaana waxa weeye inaan qofna qof ku maqnaanin, qof kastaaba daalladiisu ay noqoto xaqa uu noqdo inuu xaqa raaco.
Haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu run u sheego inuu xaqa doonayana, Ilaahay xaqa wuu ku hanuuninayaa. Waxaan indhahana waa iska ibtilaa. Nebiguna waa kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofka isagoo aan aqoon diimeed lahaynna waxa ku filan cilmiga maa dahara, maa dahara baa ku filanoo culimmada waaweyn uu ku kalsoon yahay inuu iyaga uun diinta ka qaato oo taasuu ku badbaadaya. Waxba isaga kama khuseeyaan. Wadaad baa wadaad u jawaabay, maba khusaysaba isaga. Waxay khusaysaa cidda cilmiga ku mashquulsan iyo tulaabilcilmiga ayay khusaysaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
والذنوب لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري.